Shaambadan haddii aad timahaaga ku dhaqatid, hubaal inay timahaaga si degdega u baxayaan, weliba ay dhabarka tagayaan oona noqonayaan xariir. Sidoo kale shaambadan timaha jajabka, siibitaanka, googo'a, waxyaabahaasoo dhan way ka dhameyneysaa. Timahana waxay ka dhigaysaa qurux iyo jileec. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty aa uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo sidaa. Waxaana inii sidaa alaabtan caaga noogu jirto. Caagan yarka waxaa noogu jirto shaambo. Waa shaambadii timaha lagu dhaqanayay oo natural waayo walaalahayga, oo aan ku sameysanay guriga. Waa shaambo faa-iido fara badan timaha u leh. Timaha jajabka, siibitaanka, googo-a, waxyaabahaasoo dhan way ka dhameyneysaa. Timahana waxay ka dhigaysaa qurux iyo jileec iyo shayna ayay ka dhigaysaa shaambadan timaha. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo shaambadan aadka u fudud oo aadka u fiican aa uga maarmaysid shaamba ah banaanka kasoo gadatay. Marka insha Allah ila daawada qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno. Maxaa ka fiican shaambuu adi aa hubtid oo aa gacantaada ku samaysata timahaaga ku dhaqo? Waa maasha Allah, meel laga hela ma lahan. Marka walaalahayga waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka wada faa-iideysan doontiin dhammaantiin. Waana shaambo 100% garantiya oo 100% la huba inay timaha bixinayso, jajabka, siibitaanka, googo-a, waxyaabahaasoo dhanna ay ka dhameynayso. Timahana waxay ka dhigaysaa shayni iyo qurux iyo jileec ayay shaambadan timaha ka dhigaysaa walaalahayga. Bismillaah, shaambadeeni timaha bixinaysay oo jajabka, siibitaanka, googo-a ka dhameynaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga oo hagaajisanaynaa. Marka hore waxaa saxanka yarka igu jira oo seysarka ah waa basal hal xaba ayaa u baahan tahay, waana basal guduud hal xaba oo aan soo jarjaray waayo walaalahayga. Marka basal hal xaba ayaa marka hore u baahan tahay. Basashan xagga timaha laguma gaaro. Basashan ayaa waxaan ka sameysanaynaa shaambadeena timaha. Mana ureysa shaambada. Haddii aa basal maqashid inay ureysaa u maleyn, insha Allah adaa arki doontid, way carfeysaa. Marka waxaan soo qaadanay makiinada yareed ayaan soo qaadanay walaalahayga oo lagu shiidanayo heelka. Makiinadan ayaa waxaan ku guranaynaa basasheenii noo jarjarneed oo halka xabe ahayd. Basashana timaha laguma gaara, aad ayay ugu fiican tahay, timahana way bixisaa. Marka shaambadeena basashan ayaan ka hagaajisanaynaa. Basasha shaambada laga hagaajiyana hade timaha maba lagu gaarabo. Intaan ayaan soo shiidaya walaalahayga. Markii aan soo shiida ayaan isku soo noqonaynaa basasheena. Wax biyaa kuma daraayo, wax kale kuma daraayo, waan soo shiidayaa oo keliya. Basashii waan soo shiiday walaalahayga. Markii aan soo shiidana sidaas ayay noogu soo baxday. Haatanna waa miiranaynaa basasha, biyaheeda ayaa u baahanahay. Basashana ayadaa biyo dhalayso, waxbana biyaha ku darin markii aad shiidaysid. Qashin yaray leedahay, marka qashinkaas iska reebeynaa maadaama aan biyaheeda keliya aan u baahannahay walaalahayga. Basashii markii aan soo miiray biyaheedii sidaas ayay noogu soo baxeen. Haatana alaabeeni kale ayaan ku dardarsanaynaa. Sidoo kale stepka labaad waxaa u baahan tahay shaambo ayaa u baahan tahay. In shaambo ku taalo ayaadna isticmaali kartaa. Aniga haatan waxaan isticmaalayaa shaambadan. Shaambadana waa treatment waaye walaalahayga. Waa doobiye shaambo iyo shaambo isku jirto, ama nafaqo iyo shaambo isku jirto, ama condition sidii aa u taqaanid. Shaambadan ayaa marka isticmaalaya. Shaambadan xataa jirkaa lagu dhaqan karaa, timahana aad ayay ugu fiican tahay. Waa shaambo iyo nafaqadeeda iswadato oo isku dhex jirta waaye. Marka adi midii kuu taalo, shaambadii kuu taalo ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caag ayaa u baahan tahay aa shaambada aa ku shubatid oo aa ku qasatid oo aa ku diyaarsatid ayaa u baahan tahay. Muhiim waa caag isku dabool inaa heshid. Caageenii inoo diyaarsanaa ayaan waxaan ku shubanaynaa shaambadeena. Muhiimna waaye caag yar oo isku dabool oo aa shaambada ku shubatid inaa heshid si aa hadhowti halkaas uga isticmaashid. Marka shaambadeeni ayaan haatan ku shubanaynaa walaalahayga. Shaamba yar oo qiyaas ayaana ku shubanaya oo aan isdhahayo alleela adiga way kugu filan tahay. Marka qiyaasta adiga ayay kugu xiran tahay. Aniga haatan shaamba yar oo qiyaasaan ku shubanaya oo aan isdhahayo waad isticmaali kartaa 20 maalin ilaa 15 maalin way kuu ooli kartaa, waad isticmaali kartaa camal ayaan ku shubanaya. Intaas ayaana ku shubtay walaalahayga. Sidoo kale markii aan shaambadii aan caagii kusoo shubanay, waxaan soo qaadanay basasheenii weelka yareed noogu jirtay. Basasha galaaskan ayaan ku shubanaynaa maadaama weelka ay ku jirto aan lagula shubi karin caaga. Marka galaaskan yar ayaan basasheeni biyaheedii ku shubanay. Basashii biyaheedii ayaan waxaan ku darsanay haatan shaambadeenii noogu jirtay caaga ayaan ku shubanay walaalahayga. Waan daboolayaa, kabacdina waan isku ruxayaa. Shaamba a inaba caadi ahayn oo hadda dabiiciya Ayaa halkaa inooga soo bixi doonto insha Allah. Se u xumbeynaysanaa hade indhihiina ayaaba ku arkaysin. Intaan ayaa isku qasaya oo si fiican iskugu luxaya walaalahayga. Wax ka fiican ma lahan wax adi aa hubtid inaad tintaada ku dhaqatid, maadaama shaambooyinka dhan aan la isku wada hubin oo timihii ay jarayaan. Marka sidaanaa kaaga fudud adoo wax dabiiciya ku qasatid, wax kaaga fiican ma lahan. Markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas ayay shaambadeeni noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas ayayna noogu xumbeynaysaa. Hadda wax ay ka baryayso ma lahan shaambo banaanka laga soo gaday. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay walaalahayga. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye?
Waxaad u isticmaaleysaa mar alaal markii aragtid madaxa inaad dhaqatid, shaambuuga soo qaadanaysaa, kabacdina waa luxaysaa. Marka hore shaambuuga lux, kabacdi madaxa ku shubo, kabacdina madaxa ku dhaqo, sidaas ugu dhaqo. Ujeedin hadda sida u xumbeynaysa, maasha Allah. Markii aa gacanteeda ku shubay shaambo oo laga soo gado banaanka, waxba kama baryaysa, ayadaaba xumbeynaysa, maasha Allah. Marka sidaasa aa madaxa ugu dhaqanaysaa. Markasto aa madaxa aa dhaqanaysid waad luxaysaa. Markii aa luxdid ayaa madaxa ku dhaqanaysaa, kabacdina biyo ayaa iskaga raacinaysaa, saliidaada ayaa iska marsanaysaa. Marka shaambuugaas sidaas ayaa loo isticmaalayaa, mana halaabayso shaambuugan. Cabaar way kuu ooli kartaa. 15-kii maalinba hal mar sameyso, kabacdina isticmaal. Markay kaa dhamaatana sameyso. Tinta haddii ay kaa gogo-eyso oo zaa'id kaaga daadanayso, waxaa sameynaysaa kaabsulkan ayaad madaxa marsanaysaa. Markii aa shaambada ku dhaqatid, kaabsulkaana madaxa marsanaysaa. Kaabsulkaana timaha wuxuu ka ilaaliyaa jajabka, googo'a, siibitaanka, waxaasoo dhan ka dhameeya. Markii aa shaambada madaxa ku dhaqatid, inta aad saliidda marsanin ayaa kaabsulkan tinta salka ka marinaysaa oo uga masaajeynaysaa, kabacdi ayaa saliidda marsanaysaa. Waa haddii tintaada oo googo-eyso oo daadanayso oo jajabayso oo aysan bixaynin, kaabsulkan tinta marso. Jajabkaas, siibitaankaas, daadashadaas ayuu kaa dhameynayaa, kabacdina timaha uu kuu bixinayaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Ani waxaan jeclahay wax walbo lagu faa'iido inaan kaga faa'iideeyo. Kaabsulkaana waxaa ka helaysiin meelaha shoobinka ayaa lagu gadaa. Horeyna waa kugu sheegay, aad ayuu timaha ugu fiican yahay, aad u karkarayaa, jajabku ka ilaaliyaa, siibitaanku ka ilaaliyaa, waxaasoo dhan timaha wuu ka dhameeyaa walaalahayga. Timahana qurux ayuu ka dhigaa.
Haddii ay timahaaga daadashadooda ay saa-id ahayn oo waxoogaa wax yar ay go-aan, shaambada ayaa kugu filan. Shaambada aan basasha ka sameysanay ayaa kugu filan, ayadaa kaa dhameynaysa jajabka iyo siibitaankaas yararkaa oo kugu jiro timaha, ayadaa ka dhameynayso timaha, ayadaana kuu bixinayso. Laakiin haddii timahaaga ay saa-id u daadanayaan oo salka kasoo ruqayaan, kaabsulkaas inaad ku darsatid muhiim waaye, si uu jajabkaas saa-idka kaaga joogsado oo isku kaalmaystaan shaambadii oo aan ka sameysanay basasha iyo kaabsulka, ooyna timihii ciyow kuugu soo noqdaan oo degdeg kuugu baxaan. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, waa alaab yar oo dheelatiran oo dhan walba ka dhammaystiran oo maasha Allah. Xagga basashana timaha laguma gaaro, horeyna waan kugu sheegay. Basal laga sameeyey shaamboo maxaa ka fiican timaha ku dhaq, maasha Allah. Shaamba adi hubtay timaha ku dhaqa wax ka fiicanna ma lahan, waayo shaambooyinka banaanka laga soo gado badanaa la iskuma hubo, waa saliidahoo kale. Marka adi mar walba waxaa isku daydaa waxa aa haysatid inaa wax ku kordhisatid si ay wax fiican kuugu qabtaan oo timihii ama jirkii kuugu quruxsanaado. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga.
Shaambadana walaalahayga timaha way bixinaysaa si degdega, jajabka, siibitaanka, googa ah, waxaasoo dhanna way ka dhameynaysaa, waayo basalaan ka sameysanay. Basashana hade xagga tinta laguma gaaro, tinta way bixisaa, jajabka, siibitaanka, googo-ana ayadaa ka dhameysa, timahana quruxay ka dhigtaa, wayna jilcisaa. Marka sheenadan ila soo tijaabiya walaalahayga, waa shaambo yar oo fudud oo fadhisa waaye. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotiin mar walbo. Fideogana sii sheergareeya walaalahayga, asxaabtiina la wadaaga, qof walaalka inuu u baahan yahaa laga yaabaa. Marka sii gaarsiiya, like-tana hanaga hilmaamin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh.